Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas kiiskaas.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalad ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse la waayay sanadkii aan kasoo gudubnay 2021-dii bishiisii lixaad ama Juun. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo sanad ka badan lagu la'yahay gacanta hay'adda nabad sugidda ee NISA, sida markaasi ay sheegeen madaxdii hore ee dalka uuna ka mid yahay madaxweynaha hadda hoggaanka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin arrintaasi uu iska fogeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay gurigeeda, waxayna madaxda dalka ee xilligan jooga ka codsatay in la dardargeliyo kiiska gabadheeda. Qaali Guhaad ayaa sheegtay inaysan weli cadaalad helin, iyadoo xustay in madaxda dowladda cusub ay ahaayeen kuwii markaasi horay laabta ugu tumayay kiiska gabadheeda oo muddo badan maqan. Waxaan la aamusnaa baryahan dowladda cusub ah ee timid oo og ballanqaadyadii ayaan la aamusnaa, bal sug ayaan ku aamusnaa ee kuma aamusni in laaluush la i siiyey, dulmana ayaan ahay, gabadhayda raq iyo ruuxna ma hayo, qof ayaa intuu dhinta laga samraa oo la duugtaa, ayay tiri hooyada dhashay gabadha. Sidoo kale waxay hooyada Ikraan sheegtay in dowladda cusub ee ay ka filaysay inay ka shaqeyso cadaalad u helidda gabadheeda, iyadoo markaasi oo madaxweynaha iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ka dalbatay inay xaqiijiyaan kiiska ay shalay u ololeynayeen cadaalad u helidiisa. Shalay waxaad u ololeyneyseen in Ikraan cadaalad ay hesho oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo cadaalad darro hayso uu cadaalad helo. Waxa isa soo socda waa markaasi la la'yahay. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto kiiska gabadhayda, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan, ayay tiri hooyada dhashay inanta. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kiiskan u weerari jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meel iska dhigay markii uu kursiga ku fadhiistay, waxayna hadda u muuqataa in khaylo dhaantiisa ay ahayd oo keliya dana siyaasadeed. Kiiska Ikraan oo horey dalka markaasi uga dhaliyay xiisad siyaasadeed oo xooggan ayaa ilaa iyo hadda meel lagu sheegin, iyadoo xilka ugu sarreeya dalka ay qabteen siyaasiyiintii shalay u qaylinayay inay cadaalad hesho hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi la sheegay inay ahayd gabar ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, balse la waayay. Ikraan Tahliil Faarax hooyada dhashay oo lagu magacaabo Qaali Guhaad ah oo markaasi muddo kadib hadashay ayaa waxay tiri: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad waxaan ugu fadhiyaa cadaaladda inanteyda sarkaalada ahayd ee markii ay bannaanka joogeen ee ila doodi jireen, waxa markaasi ila hadlana hadda ma hayay tiri, cadaalad baan u rabaa gabadheyda. Ikraan hooyadeed oo nabsigii Farmaajo ka muuqda ayaa tiri: Xasan iyo Mahadow, albaabka ayaad iga xirateen, albaabka ii fura, telefoon igama qabataan oo shib ayaad iga tiraahdeen, cadaalad ma haysta, ciil baa i hayo, bahdil iyo ceeb ayaana ku dhacday dabcan hooyadan sabab la xiriirta in Farmaajo markii hore ay ku dabcan ay ku markaasi dulmin jirtay amaba ay kula dagaalsaneed sabab la xiriirta in ay un rabtay un sida dadka ay qabaan inay hoggaanka ka tuurto, sababtoo ah markii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hooyadan hadalkeedii waa uu yaraaday, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligan hoggaankaasi jooga uu yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyihii erahdee shaqsigii sida aadka ugu doodi jiray xaq u helidda gabadheeda, laakiin muddo hadda kusii siman ilaa iyo 4 bilood ilaa 5 bilood ayay hoggaanka joogaan erahdee Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax juuq iyo jaa u dhahana ma jirto kiiskii gabadhan oo xitaa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay in uu caddeymo ku filan u hayo oo haddii xitaa la iskaga yeero maxkamad uu diyaar u yahay inuu maxkamadaasi tago, sidoo kalena kiiskan uu furo. Maama Qaali ayaa agaasimaha NISA ee xilligan Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ka dalbatay in maxkamad la hor keeno dadkii dilay gabadheeda, laakiin dadkii inta badan waxay leeyihiin amaba arrintan waxaa inta badan lagu sababeynaya in ay ka hadleen qaar ka mid ah dadka baraha bulshada muuqaalada ku baahiyo oo sheegay in Ikraan la helin, sidoo kalena tan iyo markii dowlad cusub dalka ay ka dhalatay Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil aysan hadlin. Dadka inta badan waxay lahaayeen maamadu waxay waxbay ka ogtahay dilka gabadheeda, iyada ayaana markaasi dabcan ahayd qofkii siyaasiyiintan ugu ololeynayay in hoggaanka ay ka tuuraan madaxweynihii markaasi joogay, sidoo kalena iyaga ay soo galaan sabab la xiriirta in hooyadan ay hadalkeeda ugu dambeeyay mar Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu wareysi bixiyey, hadalkaasina uu u muuqday mid markaasi dabcan reaction oo hooyadu ay lahayd markaasi Fahadow.
Gabadhayda gacantaada ayay ku maqan tahay, iyadoo markaasi kaga hiilinaysay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka xilliganba warfaafinta, markii horena wasiir ku-xigeen warfaafin ahaa, iyo sidoo kale dabcan shakhsi kaloo isagana ka mid ahaa dad uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku eedeeyey dilka iyo gacan ugelinta kooxda Al-Shabaab ee Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi la sheegay inay ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin Fahad uu sheegay in xilligii isaga uu joogay hogaanka NISA aysan ka tirsanayn shaqaalihii hay-adda, laakiin Naija ahaan uu sheegay in qofka haddii marba uu noqdo shakhsi ka tirsan hay-adda NISA uu markaasi ahaan doono sarkaal NISA ah, markii loo baahdana loo yeeri karo si shaqada hay-adda uga qayb qaato haddii baahi loo qabo qofkaasi ay soo baxdo. Bishii Juun ayay ahayd marka kiiska gabadhan uu dib usoo cusboonaaday, hadal hayn badanna ay ka dhalatay kiiskeeda, oo markaasi dabcan dadku ay aada u hadalhayeen muddo maalmo ah, kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ka hadlay kiiska gabadhan. Waxaa la sheegay inay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Gabadhan waxay madax ka ahayd qeybta dambi baarista internetka, waxaana la waayay dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2021-dii, kadibna waxaa soo shaacbaxay warar sheegayay in la dilay. Hay-adda NISA oo ay ka tirsaneyd ah ayaa lagu eedeeyay inay dilkeeda mas-uul ka ahaayeen ama markaasi iyagu ay mas-uuliyadiisa qaateen, ha yeeshee dhankooda way iska fogeeyeen. Xog ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in Ikraan markaasi ay afduubteen kooxda Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Ha yeeshee kooxdu waxay dhankeeda beenisay arrinta inay ku lug lahaayeen maqnaanshaha iyo dilka gabadhaasi, taasi oo sababtay in jahwareer badan uu hareeyo kiiskan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo loo yaqaana Yaasiin Farey, ayaa wareysi uu siiyey barnaamij markaasi uu qabtay mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayuu uga waramay marxaladihii uu kiiskan soo maray. Yaasiin Farey oo markaasi si faahfaahsan aanan uga hadlin kiiskaasi ayaa waxa uu sheegay in xogtii baaritaankiisa oo dhammaystiran uu la wadaagay madaxdii hay-adda NISA uu ugu horreeyay taliyihii xilligaasi Fahad Yaasiin oo dalka markaasi dib ugu soo laabtay. Guddi baaritaan oo ka socday maxkamadda ciidamada iyo hay-adda NISA ayaa si wada jir ah u baaray kiiska, xogta oo dhammaystiranna waxay taalaa maxkamadda ciidamada iyo xafiiska hay-adda nabad sugidda, ayuu yidhi. Kiiska Ikraan ayuu Yaasiin carabka ku adkeeyey in la siyaasadeeyey, waxyaabo badan oo been ahna laga sheegay, ilaa iyo haddase waxaa la ogyahay in ay tahay oo keliya in la waayay Ikraan, buu yidhi. Taliyihii hore ee NISA oo markaasi hadda xildhibaanka ah ama ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale sheegay in kiiska Ikraan uu ahaa mid markaasi ka duwanaa kiisaskii horey usoo maray, sida uu markaasi sheegay. Wuxuu kiiskan kuwii kale uga duwanaa inuu dhacay xilli uu dalka ku jiray marxalad adag, taasi ayaana kaliftay inuu kiiskan saameyn badan yeesho. Laakiin aniga ma aaminsani inuu ka duwan yahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax bartay oo iyagoo nool caafimaad qabana u bareeray inay naftooda iyo maalkooda u huraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Khilaaf xoog leh ayaa markaasi ka dhashay sida loo maareeyay arrimaha ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Madaxdii hore ee NISA ayaana marar kala duwan lagu dhaliilay inay wax ka ogaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble raahda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar warbaahinta wuxuu ka sheegay inuu ka warqabo ciddii dishay gabadha xubinta sare ka ahayd hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, laakiin hadda wixii markaasi hoggaanka hay-adda NISA la wareegay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeyn jiray sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu markaasi ka mid ahaa xildhibaanadii hormuudka ka ahaa u ololeynta sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan. Inkastoo kiiskan ka hor uu markaasi horyaalay maxkamadda ciidamada qalabka sida, haddana dad badan ayaa ka war dhowrayay tallaabadii uu qaadi lahaa Mahad Maxamed Salaad ee la xiriirta arrintan. Ha yeeshee hooyada gabadhan dhashay oo soo hadashay ayaa waxay si cad u sheegtay in Mahad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba ay albaabadii markaasi ka xirteen, sidoo kalena ayba la hadleynin. Haddaba muxuu Mahad Maxamed Salaad kiiskan ka yidhi? Bishii eerahdee markii bishii Nofeembar ay soo baxday war ku saabsanaa dilka Ikraan ayaa waxa uu Mahad Salaad shaki geliyey cidda ka dambeysay dilka, isagoo taliyihii xilligaasi ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku eedeeyey Al-Shabaab. Fahad Yaasiinka uu sheegay in ay dileen gabadha Ikraan Tahliil waa isaga, isaga ayaa dilay duugeyna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan markaasi kula talinayaa inay furtaan gal dacwadeed Fahad ka dhana, ayuu yidhi xilligaasi bartiisa qoraal uu soo dhigay Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Mahad ayaa marar badan ku celceliyey wakhtiga ay doontaba ha qaadatee in Ikraan iyo qoyskeeda ay cadaalad heli doonaan.
Qof inaga naga mid ah inta uu nool yahay, insha Allah kiiska Ikraan kama hari doono inta cadaaladda la horkeenayo dambiilayaashii shaarka dowladeed idinku dhibaateeyey, ayuu 24-tii bishii Maaj ee sanadkan kusoo qoray boggiisa Facebook. Hadda waa sanadkan 2022-da. Ogaada warka isa soo tariya ee kiiska Ikraan ayaa soo xeegeystay tan iyo markii ay soo idlaatay doorashadii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in Xasan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad labaduba kiiskan aysan ilaa iyo hadda dhankiisa wax tallaaba u qaadin. Marbaa waxaa la sheegay in Mahad uu bilaabay baaris arrintan ku aadan, laakiin dabcan bilowgii in laga war helay unbaa cidi ugu wardambeysay. Waatan hooyada dhashay Ikraan Tahliil, waatan maanta ay cabanaysa oo leh albaabadii baad iga xirateen, gabadheyda cadaalad bay u baahan tahay, kiiskeedana waa in wax laga qabtaa ayay leedahay oo way ku hadaaqaysaa. Ha yeeshee Mahad Maxamed Salaad ayaa jawaabta arrintan uu ka bixin doono laga dhursugaya, inkastoo dadku ay leeyihiin hooyadu maadaama lasoo hadal qaaday oo layiri munaafaqad bay ahayd, maxay u aamustay marka dowladdan ay imaaday, awalba TV-yada ayay saas u fadhin jirtay, in markaasi ay dabcan taasina sabab u tahay oo maamadu yaa lagu ilaabin ay ka tahay bay muuqaalka ay soo duubtay dadka inta badan u fasirteen. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa jawaab maamada ku aadan laga sugayaa, waana sida hadalhaynta kiiskan ay u bilaabatay oo dabcan way sii ballaaran doontaa, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu sheegay in kiiskan uu aada u ballaaran yahay, xogo fiicanna uu ka hayo. Markii uu sheegay in kiiskan ay ku lug lahaayeen Mahad Maxamed Salaad, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo si la mid ah Al Cadaalo, isagana markaasi ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xilligan iyo dowladii horeba, ayaa wuxuu sheegay in xogta uu bixiyey ay tahay 1%, sagaalka kalena uu hayo, taasi oo ka dhigan in xog dhammaystiran uu ka hayo kiiskan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xitaa wuxuu sheegay in loo diiday in markaasi golaha amniga uu hortago si kiiskan iyo sidoo kale cadeymaha uu u horgeeyo, taasi ay ka hortegayeen shakhsiyaad uu sheegay inuu ka mid yahay door muhiim ahna ama uu horboodayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhankiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa laftiisa inuu kasoo hadlo sabab la xiriirta inuu sheegay inuu hayo cadeymo ku filan oo hooyada markaasi ay adeegsan karto si maxkamad ay ula tagto. Inta badan waxaa la leeyahay Fahad iyo Farmaajo hala soo taaga maxkamad si loogu maxkamadeeyo kiiska, ha yeeshee wax baaritaan oo rasmi ah ilaa iyo hadda lama sameynin, taasi oo aanan kala caddeyn karin in Fahad iyo Farmaajo ay dileen gabadhan, sidoo kalena shakhsiyaadka Fahad Yaasiin uu sheegay inay dileen, inkastoo hooyadu aysan ku qancin waxyaabihii Fahad Yaasiin oo taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka xilligaasi ahaa waxyaabihii uu sheegay, laakiin ay kaga qanaaca badan tahay waxa markaasi ay u sheegeen ra-iisul wasaare Rooble iyo shakhsiyaadka kale ee markaasi maamada aada uga agdhowaa, sidoo kalena inta badan la lahaa iyaga ayaa soo istaarayo oo ku markaasi kalifaya inay warbaahinada markaasi hortimaado. Geesta kale waxaa xusid mudan in aabaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax ay dhif iyo naadir ahayd inuu warbaahinada intuu imaado ka hadlo isagoo cadaalad u dalbanaya gabadhiisa, halkaasi oo inta badan dadku ay lahaayeen hooyadu maxay tahay sababta ee waxaanoo qaylo u mareysa aabihiina uu u maqan yahay, inkastoo hooyo ay tahay oo beer wax dhalay ay tahay, haddana dadku inta badan waxay lahaayeen hooyadu daacad kama ahan cadaalad u raadinta gabadheeda. Iyadoo dhanka kalena markii Juun ay soo ifbaxday sheekada gabadhan iyo hadalhayntii kiiskan uu dib u bilowday, ayaa waxaa jirtay in dadka qaar ay lahaayeen Ikraan waa ay nooshahay, waxayna ku nooshahay meelo markaasi la sheegayay in Kenya iyo dalal kale oo dabcan la sheegayay ay ku nooshahay, waa reer bay dhaqaysaa oo waa hooyo wax dhashay bay lahaayeen kuwo qaar, laakiin wax ilaa iyo hadda cad ma lahan. Kiiskan ayaa inta badan dadku waxay dalbanayaan in baaris rasmi ah lagu sameeyo si bal loo ogaado cidda ka dambeysa dilka. Haddii ay dhimatayna Allaha u naxariista, haddii ay nooshahana Allaha soo sahlay. Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi ahayd gabaryo Soomaaliyeed oo da-yar dhalinyar ah, wax kusoo baratay dalka dibadiisa, u imaatay gudaha dalka in bal dalkeeda oo 30 sano iyo dhowr sano burbursanaa bal inay wax kusoo kordhin karto ama ay wax ka qaban karto dhibaatooyinka ka jira dalka. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.